Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida uu noogu soo waramayo wariyahayaga magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigani uu hogaaminhaya safiir ku-xigeenka dowladda dalka Jarmalka ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ay kasoo degeen gegida dayuuradaha waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Mr Christian, ayaa wafdigiisa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee dhaqan celinta ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka iyo xubno ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo hay-adda UNSOMA. Intaa kadib ayaa kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xarunta madaxtooyada gudaheeda. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo warbaahinta sharaxaad dheeraada ka siiyey waxa ay ka wada hadleen wafdigani soo gaadhay magaalada Kismaayo ee uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka.
Maanta waxaa soo gaaray xarunta dowladda Jubbaland magaalada Kismaayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Jarmalka Soomaaliya u fadhiyo, Master Christian Rech, iyo wufuud kale oo ka kala socoto UNSOM iyo IOM. Waxaa kaloo la socday agaasimaha dhaqan celinta wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya. Arrimaha ay u socdeen waxay isugu jiraan arrimo badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka la yidhahda dhaqan celinta maleesiyaadka ama kuwa ka soo xarooday ee maskaxda laga qalday ee ay Al-Shabaabka baadiyeeyeen oo dib loo dhaqan celinayo ha ahaato, ama dhaqan celinta guud ha ahaato, barnaamijka DDR-ka, kaasoo Soomaaliya meelo badan laga hirgeliyey, sida magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne iyo magaalada Baydhabo. Waxaan nasiib u helnay inaan annaguna noqonno goobta afraad oo laga hirgeliyey oo loo helay bajetkeedii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa oo ay dowladda Jarmalka maalgelinayso. Nasiib wanaag, aad iyo aad baa arrimahaas uga wada hadalnay, waana soo dhoweynay. Wax lagu farxaana arrintu meesha maanta ka dhacday.
Imaatinka wafdigani ayaa waxay ka socdeen barnaamijka loo yaqaana DDR-ka, kaasoo laga hirgeliyey magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Baydhabo, taasoo lagu dhaqan celinayo dadka ka tirsanaan jiray markii hore Al-Shabaab iyo kuwa maleeshiyaadka. Waa nidaamkani wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo magaalada Kismaayo xubno ka socda ay soo gaadhaan oo si wada jir ay u socdaan qaybo ka tirsan hay-adaha iyo dowladda Jarmalka oo barnaamijkan inta badan taabagelisa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.